Halkan ayaa mid ay bilaabeen ciidamada booliska dowladda Soomaaliya kadib markii dhow uu qaraxay wadada Muqdisho, qaraxa ka dhashay gaari wal qarxa laga markaana lagu beerada gaashaandhigga ku meel gaarka Soomaaliya Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Haddaba afhayeenka ciidanka booliska dowladda ku meel Soomaaliya Cabdullaahi Bariise baryahan ka bilaabeen ciidamada Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama aan idhaahdo ciidamada amniga waxay wadaan sugitaanka nabadgelyada iyo dardargelinta oo baryahan meel laga waday, waana hadda shaqadii loo eedmada booliiska oo loo abuuray, liannahu haddii aan dhibaato jirin maba loo baahnaadeenba ciidan. Meel aysan shaqadu ka socon ma jirto. Dhowr degmo hadda aanu weli ka socon waataa inta jiritaan dowladeed jiro oo dadku qaar cusubaa la qorayaa. Ciidamadu waa caadi, muxuu ahay, amnigu inay amniga sugaan waa shay joogto ah oo lagama maarmaan ah inuu jiro.
Howlgalka maalintii labaad ka soconaya wadooyinka magaalada islamarkaana ciidamada booliska dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa ah mid yimid kadib markii dhowaan uu ka dhacay qarax agagaarka.